Bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Macnaha ereyga dowlad ma aha mid ku cusub dunida, waa mid soo jiray tan iyo intii dunida la uumay. Hase yeeshee waxa uu ahaa mid mar walba la jaan qaadaya isbeddellada bulshooyinka caalamka, waxaanu qaadanayay hadba magaca iyo aragtida ku xoog badan bulshooyinka goortaa jiray. Inkasta oo dowlad walba oo dunidan soo marta ujeeddada laga lahaa ay tahay ilaalinta adeegga guud, haddana marka aynu dib u milicsanno habdhaqanka dowladihii dunida soo maray, waxaa laga dheehan karaa inay lahaayeen magacyo, tilmaamo iyo weliba habdhaqanno kala gedisan oo ay dowlad weliba ula falgashay noloshii bulshada ay ka dhex curatay. Daba dhegaysta, haddii macnaha ereyga dowlad uu yahay mid qadiimi ah, magacyo badanna loo bixiyey, casrigan aynu maanta joogno waxaa ku cusub ereyga ah dowlad wanaag. Dhan haddii laga eego, dowlad wanaaggu ma aha mid ku cusub dunida, siiba dunida Islaamka. Dhammaanba rusushii Alle dunidan u soo diray waxay bulshooyinkooda ku maamulayeen dowlad wanaag. Dowlad wanaaggu waa wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo dowladda, iyo in bulshada dhanka wanaagsan loo horseedo si xigmadaysan. Dhankaas marka laga jalleeco, waxaynu odhan karnaa dowlad wanaaggu waa mid ku cusub dunida reer galbeedka. Dibudhacyo baahsan oo ku habsaday dunida Muslimka qarniyadii dambe ayaa keenay in macnaha ereygaasi meesha ka baxo. Reer galbeedka oo in muddo ah baadhaya sidii ay dowladahooda u horumarin lahaayeen ayaa ereygan helay, kadib markii ay si buuxda ugu baraarugeen muhiimadda ay leedahay wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo dowladda. Doodaha ku saabsan maamul wanaagga waxay xoogaysteen qarnigii ugu dambeeyey, xilli la raadinayay qaabka dowladuhu u horumarin lahaayeen ujeeddooyinkooda dhaqandhaqaale. Xilligaa ka horreeyey, horumarka dowladaha waxaa loo arkayey hawl ay hagi karaan dowladaha amase ashkhaasta markaas hoggaanka u haya oo keliya. Waxaa la ogaaday in fahamkaasi uu khaldanaa. Maamul wanaaggu waa in bulshadu ay maamuli karayso arrimaheeda siyaasadeed, dhaqandhaqaale, iyadoo u maraysa wada shaqaynta iyo isdhexgalka u dhexeeya dowladda, shacabka iyo hay'adaha aan dowliga ahayn. Dowlad wanaaggu waa ku dhaqanka shuruucda iyo xeerarka ummadda ku heshiisay, wuxuuna ummadda siiyaa yadidiile iyo hami. Haddii la waayana, waxaa imanaysa niyad jab ummadeed, kaasoo horseedi kara burbur dowladeed. Saddex waaxood ayaa qaabdhismeedka nolosha bulshada go'aamiya. Waa ta koowaade, dowladdu waxay sahashaa oo ilaalisaa arrimaha siyaasadda bulshada. Ta labaad, bulshada oo fududaysa wadashaqaynta iyo isdhexgalka. Iyo qodobka saddexaad oo ah hay'adaha aan dowliga ahayn oo abuura shaqooyinka iyo dhaqaalaha waddanka. Qaabka go'aan qaadasho iyo go'aan fulineed ee dowlad ku timi rabitaanka bulshadeeda doonaysa inay ka taliso aayaha ummaddeeda wuxuu u baahan yahay in la helo hay'ado kala madax bannaan oo mid weliba shaqadeeda si sharciga waafaqsan u gudato, una oggolaato muwaadiniinta in talada iyo jaangoynta masiirkooda ay wax ku yeeshaan. Sahlidda nidaamka siyaasadeed ee ku dhisan hufnaan iyo isla xisaabtan daahfuran, bulshadanu ay iska dhex arki karto, waa astaamaha lagu garto dowlad doonaysa inay muujiso xalaalnimada iyo weliba raaligelinta muwaadiniinteeda. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa mas'uuliyad lagu hogaamiya bulshada. Waa inay isu qalmaan xilka iyo qofka qabanaya, gaar ahaan kuwa qaadaya xilalka sare iyo meelaha go'aamada xasaasiga lagu gaadho. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa in warbaahintu ahaato mid madax bannaan oo xor ah, islamarkaana markii ay rabto si fudud ula xidhiidhi karta cidda hoggaanka gacanta ku haysa. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa oo kale xeer caadil ah oo loo siman yahay, gacantana ugu jira Hay'ad garsoor oo ka madax bannaan dowladda iyo waaxaheeda kale, sababtoo ah madaxdu haddii ay khalad galaan waxay ka mid yihiin kuwa la qabanayo ee la maxkamadaynayo. Dhegaystayaal, farriinta barnaamijkan uu gudbinayaa waxay tahay: waa inaynu maanka ku haynaa in maamul aanu jiri karin, wax horumar ahna aanu samayn karin haddaanu ku xidhnayn bulshadiisa. Hadduu jirana waxa uu noqonayaa mid magacuyaal ah oo meelo kale ku xidhan, colna la ah, iskana ilaaliya bulshadiisa.
Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Dhegaystayaal, waxaa baahi weyn loo qabaa sidii loo darsi lahaa hannaanka maamul wanaagga ee hayaanka loogu jiro beegsashadiisa, dalalkii hirgeliyeyna ay badhaadhaha ku gaadheen. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Maamul Wanaag waxaa xog waran dhinacyo badan leh na siiyey aqoon-yahan Cabdisamed Xasan Maxamed. Wuxuu ugu horrayn faahfaahin dheeraada ka bixiyey taariikhda maamul wanaagga iyo marxaladihii uu soo maray, waxaanuu yidhi:
Walaal, waad mahadsantay Yuusuf, sida fiican quruxda badan eed igu soo dhaweyseen. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa guudmar guud inaynu ka sameyno taariikhda maamul wanaagga iyo cidda bal inta badan hogaamisa ama involvedka ku ah maamul wanaagga. Taariikh ahaan maamul wanaaggu wuxuu dunida kusoo biiray ama la ogaaday qarniyadii 18aad ilaa horaantii 19aad. Wixii intaa ka dambeeyey IMF ta iyo World Bank ayaa inta badan lead gareeya maamul wanaagga. Ujeedaduna waxa weeye, marka la maqlo ereyga maamul wanaag, macnaheedu maaha in xagga macnihii wixii maamulka ka xumaado quraata maaha, laakiin waa structureka dhammaan maamulka oo dhan in laga hadlo oo la wanaajiyo, sida hay'adaha dowladda, in la hay'adaha dowladdu ay noqdaan kuwa adeega dadka oo maamulkooda iyo structurekooda iyo kala dambeyntoodii la wanaajiyo, in maamulka guud ahaanba laga saaro wixii loo arko inay dhib ku yihiin, sida musuq maasuq iyo wixii la halmaanaa. Markaa markii inahaa laysla ogaaday, laysla identify gareeyey, waxaa jira movement ama dhaqdhaqaaqa ay World Bank iyo IMF tu wadaan oo iyagu lead ka yihiin, oo ay ku sharaxayaan ama ay ku eegayaan astaamaha iyo sumadaha maamul wanaagga, oo ay ka mid yihiin in la horumariyo adeega hay'adaha dowladdu ay bixiyaan si kobaca nolosha dadka sare lagu qaado. Inahaasu maynu ka sheegi layn eriyooyinka iyo taariikhaha ay soo mareen maamul wanaaggu.
Waa tahay Cabdisamed, maxay yihiin ujeedooyinka lagu doortay hanaankan dunidu u jeelan tahay?
Hanaankan dunidu u jeelan tahay ujeedooyinka lagu doorto waxaa ka mid afar area aada loo eegaa marka laga hadlayo maamul wanaagga. Afartaa area ah dhismaha hay'adaha dowladdu inay noqdaan kuwa democratic principles ah, oo matalan tusaale ahaan yeesha kala dambeyn iyo shuruuc dimuqraadiya si hay'adaha dowladda dhismahoodu sare ugu qaadmo. Ujeedada kale ee laga leeyahayna waxa weeye waxaan loo yaqaano gaadhsiinta adeega dadweynaha ama public service delivery-ga, si dadkii ay u helaan adeeg fiican oo ay uga helaan hay'adaha dowladda. Ujeedada saddexaad ee laga leeyahay maamul wanaaguna waxa weeye in sharciga iyo shuruucdu ay shaqeeyaan, oo rule of lawga ama kala dambeynta sharcigu ama adeegsiga sharcigu uu shaqeeyo, oo hay'adaha dowladdu ay noqdaan kuwo ku dhaqma sharciga iyaga dhexdooda u yaalla. Iyo ujeedada afraad ee laga leeyahay maamul wanaagga oo ah in lala dagaalamo dhammaan nooc kasta ama qaab kasta oo uu leeyahay musuq maasuqu, hadday noqon lahayd musuq maasuq dhinaca maaliyadda, hadday noqon lahayd musuq maasuq dhinaca maamulka, hadday noqon lahayd wax isdabamarinta. Afartaa ujeedo ee waaweyn ayaa laga leeyahay maamul wanaagga, dhammaanna la doonayaa hay'adaha dowladda dalku inay adeegsadaan si loo helo hufnaan iyo hanaan wanaagsan oo maamulka dowladnimada ah.
Farqi noocya ayaa u dhexeeya dalalka dabaqay mabaadi'da maamul wanaagga iyo kuwa aan ku dhaqmin?
Waxa u dhexeeya farqi weyn baa udhexeeya, runtiina isku mid maaha. Waxaad arkaysaa markaad u fiirsato dalalka dabaqay sida wadamadan westernka ah inay maamulkooda ama hay'adaha dowladoodu ay sameeyaan maamul wanaag fiican, isla xisaabtan, kala dambeyn, inay ku dhaqmaan mabaadida dimuqraadiga, inay shuruucdu shaqeyso, in dhammaan loo adeego dadweynaha maadaama ay dowladdu wakiil ka tahay dadweynaha. Halka kuwa kale ee aan iyagu dabiqin marka la eego aad ku arkayso hay'adaha dowladdu inaan ahayn kuwo qaab dhismeedkoodu fiican yahay.
Kuwa inta badan musuq maasuq iyo xisdabamarin ay jiraan, kuwa isla xisaabtankooda uu liito ama hoos uu dhacsan yahay. Marka waxaad dareemaysaa kuwa dabaqay inay ka horumarsan yihiin kuwa aan dabaqin marka loo eego maamul wanaagga hay-adaha dowladda.
Dalka nidaamkan qaatay muxuu ka helaa wadamada kale ee hanaankan hirgeliyey?
Wuxuu ka helaa inay dhammaan horumariyaan tiirarka iyo mabaadida maamul wanaagga, sida dowladnimadu inay soo saarto waxa loo yaqaano isla xisaabtan, dowladnimada in adeegeeda uu noqdo mid transparent oo cad oo dadka u adeegaya, in laga helo dowladnimada hanaan horumarineed oo dhaqan dhaqaale ama horumarin bulsheed, inay dadku noqdaan kuwo fahamsan adeega dowladnimadu qabanayso. Dhammaan arrimaha noocaas oo dhami waxay noqonayaan kuwa laga helo dowladnimada.
Waay, tiirarka maamul wanaaggu uu ku taagan yahay maxaa la odhan karaa waa u saldhig?
Guud ahaan marka laga hadlayo maamul wanaagga, sideed tiir ayaa asal u ah. Sideeddaa tiirna inta badan waxa soo saaray ama aada u sharaxay IMF iyo World Bank oo lead u ah. Mabda'a koowaad ee maamul wanaag waxa weeye in la isla xisaabtamo. Xisaabtankaasina wuxuu ka imanayaa laba dhinac buu ka imanayaa: dowladnimada iyo dadka dowladda gacanta ku haya iyo maamulka dowladnimada gacanta ku haya waa in lala xisaabtamaa, dadweynuhu ay la xisaabtamaan. Isla markaana waa in iyaga dadweynaha laftooda lala xisaabtamaayo, la hubiyaa inay yihiin dadyo u hoggaansan qawaaniinta iyo shuruucda dowladnimada. Mabda'a labaad ee maamul wanaag waxa weeye cad daahfurnaan iyo in ashyaada dowladnimadu qabanaysa ay noqdaan kuwo daahfuran oo dhammaan ay heli karaan wax wal oo dowladnimadu qabanaysa dadweynuhu. Mabda'a saddexaad waxa weeye in ka qaybgal la sameeyo ama participation la sameeyo. Mashaariicda dowladnimadu ay wado waa inay dhammaan dadku ogaadaan kana soo qayb galaan. Mabda'a afraad waxa weeye in la helo shuruucda iyo adeegsigoodu inay shaqeeyaan. Mabda'a saddexaad waxa weeye in la horumariyo xuquuqda bini-aadanka iyo mabaadida kale ee maamul wanaagga ee la halmaala, sida in la helo ka qaybgalka bulshada ee arrimaha dowladnimada, in la horumariyo genderka iyo isdhexgalka bulshada iyo wixii la halmaala. Dhammaan eriyooyinkaasoo dhan waa tiirarka ay ku dhisan yihiin maamul wanaaggu.
Waaya Cabdisamed, maamul wanaaggu kaalin noocee ah ayuu dowladnimada ku leeyahay?
Runtii waa su-aal aada u muhiima, waana su-aal aynu doonayno inaynu in badan ka hadalno ama aynu sharaxno si aynu u ogaano haddii la qaato habka iyo hanaanka maamul wanaagga ee dunidu isku raacday, maxaynu ka helaynaa ama maxaynu ka faa'iidaynaa dowlad ahaan. Sad la socoto, dowladda Somaliland waxay qaadatay hanaanka dimuqraadiyadda ama maamulka ama democratic principleska waxaan loo yaqaano. Marka waxyaabaha aynu ka helayno waxaa ka mid a in habka iyo hanaanka dowladnimadu fiicnaado, in hay-adaha dowladdu ay noqdaan kuwo u adeega bulshada, in dhammaan adeegsiga shuruucda iyo qawaaniintu ay noqdaan kuwo daahfuran, in isla xisaabtanka dhinacyada dowladda iyo dadweynuhu ay noqdaan kuwo daahfuran oo ku salaysan cadaalad iyo sinaan, in dhammaan xafiisyada dowladdu ay noqdaan kuwo shaqada ay qabanayaan ay yihiin transparent iyo kuwo daahfuran oo u adeega dadweynaha, dadweynuhu inay kusoo dhiiradaan ama ay u yimaadaan dowladda say uga helaan wixii ay u baahnaayeen ee ay dowladnimadu u qabanaysay. Dhammaan waxyaabaha noocaas oo dhami waxay ka mid yihiin kuwa aynu ka faa'iidayno maamul wanaagga iyo dowladnimada fiican.
Ugu dambeyn, Cabdisamed, nidaamka maamul wanaaggu ma waxuu ku kooban yahay dowladda oo qura mise bulshaduna kaalin ayay ku leedahay oo uu ka qayb qaadan karaa?
Runtii marka laga hadlayo arrimaha maamul wanaagga ama waxaa loo yaqaano good governance-ka, macnaheedu maaha dowladnimado quraatay ku kooban tahay. Waxa kaloo ay quseysaa dadweynaha iyo dadka privateska ama private institutionska, dadka ka shaqeeya ama dadka gaarka u leh, macnihii hay-adaha gaarka loo leeyahay, taasoo micnaheedu yahay in laga helo isla xisaabtan iyo daahfurnaan, in dhammaan cid kasta oo ka shaqeynaysa ama private ha ahaada ama public ha ahaadee inay adeegsadaan nidaamyada kala duwan ee maamul wanaagga ama inay u hoggaansamaan shuruucda iyo qawaaniinta dowladnimadu soo saartay, si hadhow toole iyaga noloshooda iyo macaamilkooda iyo arrimahooduna ay u horumaraan. Waayo maamul wanaagga marka laga hadlayo, Macnaheedu waxa weeye wuxuu horumarinayaa nolosha dadka ayuu horumarinayaa. Waxaa kaluu horumarinayaa adeegyada ay bixinayaan dadyowgan hay-adaha kala duwan ee privateska haysta. Waxaa kaluu horumarinayaa adeegyada ay bixinayso dowladnimada iyo dhismaha dowladnimada. Markaa labada dhinacba, oo tusaale ahaan kuwa privateka ah ama kuwa aan privateka ahayn ee public institutionkan, labadaba uu quseeya maamul wanaagu, laakiin maaha wax keliya u gaar ah dowladnimada ama public institutionska maaha.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay aqoon-yahan Cabdisamed Xasan Maxamed ayuu dhegaystayaalkaasi ahaa. Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.